Adigaaba weliba jacayladaadii telefishinada marka lagaa wareysanayo arji dirtay, arjigaagiisaa lagaaga ajiibayaa baan ku weydiinaynaa. Madoobaadee. Adigaasoo hablada heesayaa daawatahay, maxaa qalbigii ku madoobeeyey?
Aniga meeqa jeer baad aragtay social media anigoo xaasle oo aroos dhiganaya, mise hadda unbaad i barata?
Hal baan arkay anugu, dhowr ma arag.
Okay, hal baad adigu aragta. Okay, haddaba anaa kaa dabagenaya. Anu laba jeeraan soo guursaday.
Haye.
Laba jeer markaan guursaday, mar saddexaad jacayl baan jila. Dadkoo dhan waxay wada ogyihiin oo noloshaydu de aniga mid qarsoon may ahayn. Dadka qaar waxaa jira noloshoodu ay public tahay, kuwana waa private oo waa low key. Marka aan waxaan ku jiray dadka la wada ogyahay xaaladoodii, meesha wax marayaan.
Garta.
Alxamdulilah, awlaadna Ilaahay waa iga siiyey guurarkii oo kumaan fashilmin, oo Ilaahay awlaad qurux badan ba iga siiyey.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegaysanaysa, wuxuu lahaantii kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Omar Barbar miya jacayl u sheegtay Kayf? Bal maxay tahay? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Omar Barbar iyo sidoo kale Kayf ayaa ku wada kulmay live, ayadoona waxyaabo fara badan la weydiiyey Omar. Kadib ayaa waxa uu banaanka soo dhigay jacaylka uu qabo Kayf, ayadoona waxyaabo fara badan laga weydiiyey noloshiisa iyo qaabka uu soo noolaa iyo halaha xaas uu soo guursaday. Bal waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan, adiguse mar walba fikradaada qaybta hoose kusoo cabir. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalka.
Adigaaba weliba jacayladaadii telefishinada marka lagaa wareysanayo arji dirtay, arjigaagiisaa lagaaga ajiibayaa baan ku weydiinaynaa. Madoobaadee. Adigaasoo hablada heesayaa daawatahay, maxaa qalbigii ku madoobeeyey?
Aniga meeqa jeer baad aragtay social media anigoo xaasle oo aroos dhiganaya, mise hadda unbaad i barata?
Hal baan arkay anugu, dhowr ma arag.
Okay, hal baad adigu aragta. Okay, haddaba anaa kaa dabagenaya. Anu laba jeeraan soo guursaday.
Haye.
Laba jeer markaan guursaday, mar saddexaad jacayl baan jila. Dadkoo dhan waxay wada ogyihiin oo noloshaydu de aniga mid qarsoon may ahayn. Dadka qaar waxaa jira noloshoodu ay public tahay, kuwana waa private oo waa low key. Marka aan waxaan ku jiray dadka la wada ogyahay xaaladoodii, meesha wax marayaan.
Garta.
Alxamdulilah, awlaadna Ilaahay waa iga siiyey guurarkii oo kumaan fashilmin, oo Ilaahay awlaad qurux badan ba iga siiyey. Experience iyo caqli fara badan iyo maskaxna waan ka faa'iiday.
Maasha Allah.
Marka horta nin soo guursaday baana, marka waa soo daalay, waa daalay. Marka halkaas haba idhihin maxaa kugu dhacay guurka, maxaa kugu dhacay guurka. Waxaa la yidhahdaa nin aan weli guursan oo soo taagan baa la yidhahdaa, laakiin anigu waan guursaday. Saacadda hadda aan kula hadlayo inaan reer leeyahay baa laga yaabaa, anu anigu low key ka dhigtay, only me ka dhigtay.
Aa qufushay.
Oo anigu only me ka dhigtay.
Crush baad dirsan lahayd haddaad only me haysatid, walaalo.
May baa laga yaabaa baan ku yidhi.
Haye.
Nin waxaan ahay anigu hadda caawa go'aan intuu gaaro naa guursan karaa.
Saxiix.
Magaalada aan joogo weliba magaalo waxaa weeye ay ku suurtagelaysa Minneapolis, Minnesota. Caawa haddaan dhaho inaan guursadaan rabaa, meel laga keenay kaala sheeg, qac hoolkii wixii oo dhan, gabadhii isla caaway suurtagelaysaa haddaan ugu talagalo.
Haye.
Laakiin waxaa jira waxa la yidhaahdo cuntamid. Wax kasta waa inay kuu cuntamaan, wax aan kuu cuntamin halkaa kuu marayaan. Hadda aniga haddaan kaa agdhowaan lahaa oo aad meelahan joogi lahayd, wadamadan ama Canada ama North America ama meel ii dhow aad joogto oon kuu imaan karayo, walaahi oo bilaahi oo talaahi garoob maad ahaateen, annaga garoob maan ahaadeen.
Anu markaa ma waxaan
Caanaha garowga caanaha iskula darsan lahayn.
Haye.
Markuu geelu kuu dhao annahay garab marin baa ka dhici lahayd.
Adkaatay.
Isoo lisgaawaha.
Haye.
Marka adigu hadda waxaad Garoob la tahay oo aad weli u guursan la'adahay waa aniga la'aantay, because of aniga halkaa joogin aad joogto. Haddaan anigu meeshaad joogto joogo, garoob maad ahaateen, guur la'aanna maad ahaateen, halkaasna geesaha maad eeg eegteen oo maad fadhideen.
Soo marka calafkaygiiba Maraykan tegey.
Without me, aniga la'aantay baa halkaa ku dhigtay, because of anigu nin waxaan ahay dadnimadaada, qiimahaaga, qaayahaaga, laandheernimadaada garanayaan ahay, laakiin dadka kugu hareereysan oo kugu eeganaya arrinkan ma ku garanayaan. That's why agroobta.
Omar, been baad sheegaysaa.
Wallahi ma sheegayo, waxaan kuu sheegay.
Sug, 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 soodigii Sweden yimid, maxaa isla haysay?
Markaas waxba baa Allah iga yaacay.
Jacayl ma hayay.
Wallahi bila may waa isku buuqsanaa, waxba baa Allah iga yaacay.
Omar, Sweden adigii joogay bir dhaweyd.
Swedenna ma iman.
Waad joogtay Sodila, waan joogaa.
Beentay bay ahayd.
Itbori baan jooga Sodila.
Qolyaan ka dhacay.
Waad isqarinaysay.
Waa isqarinaya, beentay bay ahayd. Mideeda kale, Yurub markaan anigu imid, waxay leedahay Yurub xoogaa yaroo shakiya. Waan shakisanaa, anoo dhan waan shakiyey, waxaaba baallaha iga yaacay.
Acuudu billahi shaytaani rajiim. No, no, no. Omar, hal wax calafkayga ha dheerayn. Maraykan ma joogo ana, calafkayga Sweden buu degan yahay, wuu soo baxaya goorta soo baxaba.
Ma degana, ma degana. Maxaa ka khaldan? Ma dhaadhaan?
Laadhuuda, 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 laadhuuda marka la rogayo, maaragta laadhuuda six and yeeg dhac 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 dhac, ma ciyaar ciyaarta soo maaha. Weli anigu waana weli waanu rogminuun, laakiin aniga ninkan waa nin reer Sweden.
Ilaahay baan kugu dhaarsheeyay, wallaahi inuu soo baxay waa doqon.
Soo baxaya.
Hadduu joogo Sweden waa dhaadhaan, waa nacas, waa karaahiyo, wax caqli uu leeyahay male. Way ka daba timid, waa jilic, waa jilicsane, waa biriq.
Waar ninkayga ha iga caayi, ha u sii qaadan microphone.
How dare you? How aniga naagta la yidhahda Hindawacan, haddaan mustaqbalkeeda hayo, calafkeeda hayo, magaaladeeda la joogo oo aan ag joogo, sidee bay Hindawacan halkaa u fadhiyi kartaa? Aad baad u ilgo-an tahay, inaad arag xun tahay muu jeedaa hadda adigu? Wallaahi oo bilaahi, haddaan gacanta kugu dhigi lahaa, naag baan kaa soo saari lahaa.
Ma maantay ugu darnayd baad muraayadahaygana igu timid?
Maya, Hindo, fiiri Hindo, waxba ha isgeejinin. Wallaahi xataa nafaqa daraa ku haysa, dhiig la'aan baa ku haysa. Fiiri, haddaad aragtid naag ookiyaalo
Subxaanaka. Shahaadaydii kuu soo saarta caafimaadkaa doonaysa.
Maya, naag haddaa aragtay ookiyaalo xirata oo si fiican saani wax u arki weydey, ina adeer nafaqa daraa haysa.
Haye.
Nafaqa darrada ku haysa horta nin baan gacanta kugu dhigin wax kugu kariya, mar waxaa weeye aakhira kugu dira, laba roga kala footo kugu ciyaara, wixii ma haysid.
Wii soo gala, haye.
Goormaa kugu dambeysay?
Midib dhaama war adigu sirta sikridaa seexataa.
Goormaa kugu dambeysay labada gacmood ku qubaysato?
Maalin walba waa aniga qubaystay.
Sidee ugu qubaystaa? Dadka iskaabulada hal gacan bay ku qubaystaan, waana dhaqaaqaan labada gacmood diib saas aad tiri madaxaaga. Goormaa kugu dambeysay?
Waxaa la yidhi marka, waxaa la yidhi qofku markuu kula talinayo isaga, waxaa la yidhi, waxaa la yidhahdaa adigu iska bilow first.
Aan tashanno, anigu mali fiiri, aan tashanno, aan tashanno.
Jacayl u sheegatay walaale. Waxaa la yidhi ninkii samataryeela ku kalana ku dara maroodigu taka tasaaran maayarka kale tasaaran buu arkaa. Orod horta adigu sigalnimada ka bax.
Okay, fiiri, dadka waddan markii dhibaata ku dhacdo, dadka qayb ka mid ah baa dhiidhida dhibaatada sida lasaga qaado oo tirahdo no dhibaatada, mudaharaadka bilowda, soo maaha? Anu hadda mudaharaadkii baan bilaabaya, kumelihi waxbaan ku dheera. Mudaharaadkii baa inoo bilaabay, qayla dhaan waa waraydii baan inoo bilaabay ee waxba kuma dheeri, single kalaana. Waxba islama hayo. Anigii adigaba dabayaaqo.
Anu daba yaaqmay, meelna kuma cararayo.
Maxaa haysaa adigu hadda meesha ku haysaa? Halkaasaad fadhidaa
Caajis ahayn iyo sabti ahayn ma hayo.
Marbaa Axmed nin la yihahdo ku riyootay, isagii weyday. Naagihii waa kala dhimateen saaxiibada ahaa nimanka, naagihii baad caydaa oo qolka soo furataa oo tirahdaa nimankaa khald saxnaa, anigu ninkayga hore waa ka khaldanaa. Naagtuna mar hadday gaadho heerka ah ninkayga hore waa ka khaldanaa, way isdhiib.
Ma odhan, ma odhan, ma odhan, waan yaraa baan idhi, iyaga khalad ka dhigay.
Maya, wallaahi hadday naagtu tiraahdo ninkayga hore anaa ka khaldanaa iyo sheekooyinka bilowdo, niman taageerka bilowdo.
Maya, raggan ka khaldanay baan.
Naagtaa way isdhiibtay, naagtaa way isdhiibtay, fiiri.
May, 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 anu ragga.
Waagii hore ragga maa u hiilisid? Oo adiga hadda ay kugu soo dhacday inaad ragga u hiilisid.
Weligayba walaalka amaan, weligay barnaamijkayga walaalka amaan maad iman oo amaano.
Fiiri, no, fiiri.
Walaalka amaan horta ma timid barnaamijkayga walaalka amaan?
Hindo ma imaan, laakiin waxaad ku jirtaa Naagaha nimanka silcin jiray baad ku jirtaa, torture garayn jiray.
No, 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 no. Still, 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 still wax
Laba nin baana soo codsanaya, ma soo qaban, ma ka qabtaa? Laba nin baana soo codsanaya, ma ka qabtaa?
Haddaad doonaysa ka qabo, aniga waxba dhibiguma hayaan.
Mayda waaba laba nin, see laba nin uga qabanaya anugu? Nin iyo naag iswatahaa, laakiin laba nin.
Maxaa ku arkaysaa laba nin ayiin?
Dee magacooda iisoo qormaya oo weliba iswata, laba nin oo iswata. Diini mid la yidhahdo maaragtay oo Hargeysa jooga?
May.
Mid Diini la yidhahdo, mid kaloo iswata wey.
Maya, calay kulli xaal Omaro, ama maad aragtay gacan kelidaa ku meedho ama laba gacmood ku meedho, aniga waxba ima dhaantid. Adigaaba weliba jacayladaadii telefishinada marka lagaa wareysanayo arji dirtay, arjigaagiisaa lagaaga ajiibayaa baan ku weydiinaynaa.
Aniga arji ma diran. Fiiri, dadkan Soomaalida waa dad waalwaalan juhala ah. Aniga gabadh waxay weydiisay gabadh fanaanada oo aad ka hesho oo crush kaaga ah, yacni crush wax la yidhahdo mataqaanaa? Qof aad ka hesho qacdiisa saas aad u eegto aad ka hesho. Marka waxaan iri Rooda Kayf, waan runtay Rooda Kayf. Hadda meeqa jeeraan kuu sheegay?
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.